Ku doortaa. Dulucduna waxay tahay doorashooyin xoruhu qof iyo cod ay dadweynuhu kay dantooda u arkaan ikhtiyaar ku doortaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Tusmo TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Xisbiyada oo toddobaadkiiba mar haadahan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Tusmo. Anigoo Durdur ayaana toddobaadkan barnaamijka idinla socodsiin doona. Alaaba toddobaad waliba xisbi ayaan barnaamijka ku martiqaadnaa. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa oo toddobaadkan stuudiyaha igula sugan gudoomiyaha xisbiga Uhiili Dadkaaga. Ugu horeyn gudoomiye, soo dhawow, waqtiga qaaliga ahna waan kaaga mahad celinaynaa. Marka u dhaadhaco su-aasheeda, dalka 2020 markii la gaaro doorasho qof iyo cod ah ayaa la rajeynayaa inay ka dhacdo. Xisbigiina rajo intee la eg ayuu ka qabaa in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga Tusmo. Isleeyahay waa TV-ga keliya ee xisbiyada kala shaqeeya inay gudbiyaan, gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed fikirka iyo maaragtay waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin, sida ay rabaan in wax u dhacaan maaragtay marka ay noqoto doorashooyinka dalka 2020-ka. Waa idinku bogaadinayaa. Maaragtay waxaadna moodaa inay tahay tallaabo hore loo qaado markaad fiiriso in danta guud maaragtay qofka muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu ku darsado. Waxaan fahamsanahay dhammaan TV badanaa jira waddanka, Tusmo laakiin waxaad moodaa inay tahay TV-ga keliya ee si tabarucaad ugu istaagtay inay xisbiyada ay kala shaqayso inay fikirkooda ay gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed. Aad uga mahadsantihiin midaas. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, annaga ka guddoomiye ahaan, Maxamed Bil, waxaan guddoomiye ka ahay xisbiga Uhiili Dadkaaga oo la aasaasay dhammaadkii sanadkii hadda aan isku soo gudubnay 2018-kii. Ujeedka loo aasaasaana waxay ahayd in dhallinyarada Soomaaliyeed ay fikri aragti ay ku yeeshaan, maadaama layiri doorasha loo gudbayaa. Annaga dhallinyaraan nahay, lacag ma haysano, dhaqaala ma haysano, waxba ma haysano, laakiin waxaan haysanaa waxa la yidhahda aragti iyo inaan aaminsannahay inaan waddankan wax ku leenahay. Waxaan fahamsannahay Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, weliba 30kii sano ugu dambeeyey, siyaasadihii isbedelayay waxay siyaasad ku dhisan lacag, waxay siyaasad ku dhisan aniga maxaa igugu jira. Siyaasadaha noocaasana dhallinyarada shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay ku sugan yihiin qayb kama aysan ahayn, bannaankay ka joogeen. Waxay ahayd siyaasad ay ku shaqaystaan oo keliya dad annaga aan u arkaynay inay yihiin danley. Marka markii lasoo bandhigay oo guddiga doorashooyinka uu soo bandhigay, uu qeeladhaan sameeyey, uu yidhi maaragtay fursad baa furantay, dhallinyarada ha u istaagtaan, waxaan garanay in dhallinyaradu maaragtay xisbi ay furtaan, xisbigaasna maaragtay ay nasiibkooda ay ku tijaabiyaan, laakiin aysan noqon maaragtay dad maaragtay fikirka iyo aragtida cusub ee soo baxday aan maaragtay qayb ka noqon. Sidaasaa nagu kaliftay marka horena xisbiga aan aasaasno. Ujeedkiisana wuxuu ahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay fursad ka helaan ka mid noqosho.
Waan gartay. Waxaa jira guddi madax bannaan oo doorashooyinka qaran ka shaqeeya. Dadaalo ayay wadaan guddigaasi. Dadaalada guddigaasi sidaad u aragtaa?
Bismillah, guddiga doorashooyinka shaqo xoog leh qabteen 2017-kii, 2018-kii, 2019-kii oo hadda aynu ku jirno. Waxaa u suurta gashay inay diiwaangelin xisbiyo aad u tiro badan. Waxay ku guuleysteen ma aragtay inay xisbiyada kala shaqeeyaan, inay saxaan oo ma aragtay ay la yimaadaan dastuuriyan. Ma aragtay xisbiyadu waxay xaq u leeyihiin inay xisbi walba uu soo dhiso uuna soo diyaarsado dastuurkiisa. Guddiga doorashooyinka oo nagala shaqeeyey. Marka guddiga doorashooyinka waxaad moodaa in xisbiyada ay wada shaqeyn aad u qurux badan ay kala dhexayso. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xalimo Yare waxay muddo ku celcelinaysaa oo meel walba istaagtay ku celcelisaa in waddankan uusan usii xirnaan karin afar qof. Waxaan isleeyahay fikir ka weyn fikirkaas oo la gudbin karo oo shacabkan loo gudbin karo ma jirto, in loo muujiyo in iyagu haddii ay diyaar u yihiin inay qayb ka sii noqdaan waddan ma aragtay u qafaalan, u afxiran afar qof, in ma aragtay shacabku intiisa badan uusan ahayn ma aragtay kuwa xamili kara. Guddoomiyahan aad bay ugu celcelisaa. Haddana guddiga doorashooyinka waxay wadaan oo bilaabeen dhowaan ma aragtay barnaamijka wacyigelinta oo ma aragtay shacabka Soomaaliya lagu gaarayay, laguna fahansiinayo waxa ay doorasho ay tahay. Sababta waxaan fahansannahay doorashadii ugu dambeysay waddankan ka dhacda waxaa laga jooga 50 sano.
Shacabku badankooda hadda inta ma aragtay joogta aqoonba umal waxay doorasho ay tahay. Marka guddiga doorashooyinka shaquu soo qabtay, shaqo xooglan waa sugaysaa, laakiin waxaan aaminsana markaan eegno guddoonka guddiga doorashooyinka iyo ma aragtay dadka guddigaas qaybta ka ah, waxaan isleeyahay ma aragtay howlaha hor yaalla si ma aragtay talantaaliya ayaan filaya ma aragtay in si qurux badan uga soo bixi doono insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Dabcan marka laga hadlayo doorasho qof iyo cod ah, sida ku cad xeerarka hadda la dejiyey, ugu horeyn waa in horta afti dadweyne la qaado, dastuur kumeelgaarnimada laga saaraa. Dastuurkii weli waa kumeelgaar. Baarlamankii markii ay kusoo biirayeen xubnaha baarlamanka, waxaa waajib looga dhigay in qof kasta hadhowdii hadduu doonayo inuu dib usoo laabto uu xisbi ku biiro. Qaarkoodii badan weli xisbiyo kuma biirin. Waxaa meesha taalla yaa codaynaya? Ma Soomaalida NFD degan ma codayn kartaa? Soomaalida kilanka shanaad degan ma codayn kartaa? Ma qof kasta oo magaca Soomaali sheegta ayaa codaynaya? Nationalismkii weli lama caddayn. Marka qodobo badan ayaa meesha taagan iyadoo kuwaa aan weli la meelmarin. Ma kuu muuqataa marka in 2020 oo sanad keliya ay ka harsan tahay, isla sanadkan dabayaaqadiisna olole doorasho uu bilaabanayo, in doorashadaas qof iyo cod ay dhici doonto?
Bismillah, aada u mahadsan tahay. Horta qodobkaad ka dhawaajiso oo ah ma aragtay shuruucdii doorashooyinka, hadda sharciga doorashooyinka wuxuu horyaallaa baarlamaanka oo wuxuu kasoo gudbay golihii wasiirada. Isagana dhowaan kulan asxaabta isugu imaada xisbiyada siyaasadeed wiiggii hore waxaan ku baaqnay in guddiga in baarlamaanka uu ma aragtay uu iska boobsiiyey uuna ansixiyey sharciga doorashooyinka, uu meelmaray sharciga doorashooyinka. Waxaa kasoo bixi doona shuruucyo kala duwan oo ma aragtay taabanaya. Annaga ka xisbi ahaan culayska hadda aad sheegto culays ka weyn aan haysto oo ah Soomaaliya waxay qayb ka ahayd siyaasadeeda, weliba saddexdii dowlo ee kala dambeeyey waxay ku imaanayeen barnaamij musuq maasuqa. Xisbiyadu kulligood haddaad fiiriso 99% waa xisbiye ka maran musuq, waa xisbiye ma aragtay diyaar aan u ahayna doorashada ma aragtay ay ka qayb galaan haddii ay u arkaan inay doorashadu ay tahay doorasho iiba. Sababta nidaamka keliya ma aragta hadda xisbiyada lagu diiwaangeliyey oo annaga xisbigeena ku diiwaangelina wuxuu yahay inaan u istaagno oo keliya kana qayb qaadanno oo keliya nidaam iyo doorasho qofka muwaadinka ahi uusan codkiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa uusan cidna marti uga ahayn. Culayska ugu weyn hadda ee jiraa wuxuu yahay ma la heli doonaa in maamulka soo socda imaan doona 2020-ka inuu ku yimaado shacabka codkiisa oo uusan ku imaan boorso lacaga. Taas hadda waxaad moodaa inay ka culus tahay yaa codayn doona. Sababta waxa dib noo dhigay, waxana ragaadiyey, waxa ma aragtay naga reebay ma aragtay ummadaha kale wuxuu yahay siyaasadda Soomaaliya waxay siyaasad ku soo dhisan yaa lacag leh, maxaa igugu jira. Waxay ahayd wax ma aragtay qofka uu ka fiirinayo dantiisa, qofka uu ka fiirinayo aragti gaaban. Marka xisbiyada hadda diiwaangashay ilaa 50 xisbiya gaarayaan. Culayska ugu weyn hadda marka annaga aan xisbiyadeen aan gudahan ka hadalno, culayska ugu weynaa wuxuu yahay markaan qodobkaaga ah usoo laaban doona, laakiin culayska hadda annaga aan isleenahay ugu weyn yahay wuxuu yahay war wixii ma musuqay noqon doona. Haddii ay musuqay noqoto, annaga waxaan qabnaa fikir ah in xisbiyadu aysan qayb ka noqon doonin barnaamijkaas. Qodobka waxaa kuu soo harayaa codayn doona. Waxaan isleeyahay hadda barnaamijka hadda guddiga doorashooyinka uu bilaabo oo wacyigelinta ah ayaa waxaan isleeyahay iyo ansixinta sharciga doorashooyinka hadda baarlamaanka hor yaalla marka la ansixiyo, waxaan isleeyahay waxaa ka soo bixi doona qodobada hadda aad ka dhawaajisay, qodobo kaloo badan aa kasoo dhex bixi doona oo muujinaya yaa codeynaya, yaa muwaadina. Sababta hadda waxaan fahansanahay waxaa la yidhi waddanka Soomaaliya dhan ba hal constituency waaye. Waxay ka dhigan tahay waddanka Soomaaliya dhan hal baa looga soo qaatay. Marka waxay ka dhigan tahay ninka ka soo jeeda Somaliland in looga codeyn karo Muqdisho, qofka Muqdisho ka soo jeeda in looga codeyn karo Somaliland. Marka waxaan isleeyahay haddii sharcigaas hadda baarlamaanka cod uu leeyahay, marka waxaan isleeyahay haddii sharcigaas baarlamaanka la gudbiyo, waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo maaragta hadda madow ku jira aa soo bixi doona. Laakiin waxaan isleeyahay qodobka ugu muhiimsana wuxuu yahay in shacabka Soomaaliyeed la fahansiiyo waxa ay doorasho ay tahay, si looga fursado in mar labaad aan gacanta ma aragtay waddankan u galo niman boorsooyin lacag ku wata.
Waan gartay. Doorasho qof iyo cod ah markii la yidhaahdo oo nidaam axsaab badan ay ku tartamayaan, waxaa laga fiirinayaa mabda'a xisbigan. Markuu shakhsigan uu dooranayo wuxuu ku doortaa mabda. Xisbiga u helaya dadkaaga mabda'a lagu dooranayo muxuu yahay?
Mabda'na lagu dooranaya wuxuu yahay in talada dalka dib loogu celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo ay ka maran tahay lacag.
Waddan burburku ma dhici kara ka xanuun badan kana dhib badan burburka ku yimaada damiirka aadanimo ee bulsho meel ku nool. Waxaad moodaa siyaasadihii kala dambeeyey, dowladihii kala dambeeyey in dhammaan ay burburiyeen oo ay ma aragtay ay sagxad gaarsiiyeen fikirka iyo aragtida iyo dhimirka ma aragtay Soomaaliyeed. Taas waa anaga midda aan rabno dib loo soo celiyo. Waxaan rabnaa in qofka muwaadinka ah inuu dareemo inuu waddankan uu leeyahay. Qofka muwaadinkana ma dareemi karin waddankan uu leeyahay ilaa isagu uu noqdo qof codkiisa si sareexada oo madax bannaan oo uusan cidna marti uga ahayn inuu codkiisa uu ku dhiibay. Marka annaga mabda annaga aan qabno fikir ahaan oon uga duwannahay dhammaan xisbiyo badanaan, waxaan isleeyahay xisbiyo badan oo la qabana way jiraan, in shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo madax bannaanidoodii, lahaanshiyahoodii, aragtidoodii, fikirkoodii. Taas haddii lagu guulaysto, annaga waxaan qabnaa in Soomaaliya idil ay guulaysatay.
Waan gartay. Dabcan shuruudaha xisbiga laga doonaya hadda, xisbiyada dhammaan diiwaan gashan waa kuwa kumeel gaar ah oo wejiga koowaad ayaa isdiiwaangeliyeen. Shuruudo kale ayaa dhiman. Shuruudaha kale waxaa ka mid ah in xisbigan 9 gobol oo ka mid ah gobollada dalka uu xafiis uu ka furto, 10,000 oo markaasi taageerayaalna uu yeesho. Howlahaasi xisbigiina xaggee wax marayaan, iyadoo aynu ognahay maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland in gebi ahaanba xafiis oo xisbi uu leeyahay in deegaanadaas lagu furo ay diideen?
Bismillah, aad waa mahadsan tahay. Annaga ka xisbi ahaan, qodobka hadda aad ka dhawaajiso ah maaragta in kumeelgaalka laga baxo oo loo gudbo xisbi rasmiya oo xisbi qarana, qaybna ka noqon kara doorashada 2020-kiina u tartamo, qodobadaa sheegaysaa qayb ka ah. Laakiin waxaad hadda annaga dhowaan xisbiyada markay is arkeen waxyaabahan istusnaa waxaa ka mid ah in shuruudahana hor yaal ay yihiin shuruudo ma aragtay 90% ay adagtahay in la fuliyo. Xaaladaha aad ka dhawaajista iyo kuwo kaloo badan markaad fiiriso, annaga waxaan qabnaa in ma aragtay la qafiifiyo. Waxaan qabnaa ma aragtay maadaama ay wax walba cusub yihiin, sababta waxa aan ka hadlaynaa waxa uu yahay haddii sharcigii la adkeeyo oo qodobadii la adkeeyo, waxaa meeshii ka faa'iidaysanaysa dadka annaga aan u aragna inay yihiin dadka danleyda ah ee raba inay waddanka iibsadaan. Marka waxaan qabnaa hadda sharciga doorashooyinka waxaa ka mid ah xisbiyada xataa markii doorashadu ay galaan in xisbiga ugu yar wixii 7 ka yar inuusan kursi baarlamaanka uusan ku yeelanaynin. Caadiyiina waxaan fahamsannahay xisbiyada caalamka xisbigii 2% codka ka hela inuu xaq u yeesho inuu ma aragtay inuu kuraas uu baarlamaanku ku yeesho. Marka waxaan qabnaa in sharciga doorashooyinka markii hore aad loo adkeeyey, adkaysigaasna waxaad moodaa inaysan u danaynayn shacabka guud ee Soomaaliyeed. Sababto shacabka guud ee Soomaaliyeed waxaa u daneynaya dhallinyarada u danaynaysa. Dhallinyaradana ma haystaan mana awoodaan dhaqaalaha xajmiga intaas la eg leh ee ma aragtay ku baxaya sharciga hadda la adkeeyey. Marka waxaan qabnaa in dhowaan ma aragtay guddiga doorashooyinka naftirkooda inay fahmi doonaan in ma aragtay waqtigan waa yaryahay, maamul goboleedyadiina ma aragtay xaaladda hadda taagan waxaad moodaa inay aad u cakiran tahay. Sidaas sheegtay meelo badanaa la diido ma aragtay in xisbiyadu ay tagaan. Waxyaabahaasna marka isku soo duubta, annaga waxaan qabnaa in sharciga doorashooyinka ee loogu gudbayo xisbi rasmi oo qaran in ma aragtay sida hadda uu yahay in wax laga bedelo. Midda kale iyadana laga yaabo inay fudeed keenta waxaa ka mid ah xisbiyada isku fikirka ah ee qaba ma aragtay in waddankan aan dib dambe loogu ogolaan inuu lacag gacanta u galo, uu jeeb lacageedu ku dhaco. Waxaan qabaa ayaga naftirkooda in inta isku yimaadaan ay ma aragtay samaystaan xisbi hal ah, si xisbigaas ma aragtay uu noqdo xisbi kadib markaas u gudba oo noqdo xisbi rasmi ah. Laakiin sida hadda ay wax yihiin waxaan isleeyahay culaysyo badanaa jira.
Waan gartay. Markaan ka imaano xaaladahaasi ee dalka waxa uu marayaa xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran, iyadoo doorashadii ay dalku ku soo food leedahay, maamulada qaar doorasho ay soo galeen, kuwa qaar hadda ay isu diyaarinayaan, ayaa haddana xaalad siyaasadeed oo cakiran ka taagan. Bal xisbigiina marar qaar dowladda federaalka mowqifka ay qaadato sidee u aragtaa?
Bismillah. Annaga ka fikir ahaan, ka xisbi ahaan, annaga waxaan qabnaa oo mar walbaan ku celcelinaa maamulka hadda jooga, kuwii ka horeeyey, kuwii ka sii horeeyey, wax dan ay kaliftu ahay. Wax ma ahayn aniga aragti aan ku lahay iyo wax shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aragti ku lahaayeen ma ahan, wax ummadda aan usoo codaysa ma ahan. Waa ognaa siday ku wada yimaadeen. Marka annaga waxaan qabnaa maadaama wixii uu yahay wax la kakabaayo, maadaama wixii uu yahay ma aragti wax la isku soo raadinayo, maadaama wixii uu yahay wax kan hadda mucaaradka maanta sheeganaya ee bannaanka jooga Uusan mucaarad saxa ahayn, because mucaarad saxa waa qofka inta doorasho gala looga guulaysto. Maadaama ninka maanta maamulka haya madaxweynaha sheeganaya uusan ahayn madaxweyne rasmiya, rasmi markaan leeyahay ujeedka wuxuu yahay maadaama uusan ahayn madaxweyne anigii adiga aan u soo codaynin. Marka maadaama labadii dhinacba ay yihiin, ma aragti, wax la isku keeno, ujeedkan uu yahay in wax la qurxiyo, waxaan qabaa, ma aragti, in maamulka hadda talada haaya meelihii la is oran karo, annaga meelihii aan isdhihi karno isbeddel ka keeni karta oo ku taageernaa, laakiin meelihii aan isdhihi karno, ma aragti, waa uga sii daraysaa, annaga, ma aragti, waa muujina, waxaan idhahnaa: war meeshaan sidaad moodayseen maahana, sidaan ha lagu dayo. Sababtoo ah annaga mucaarad ma nihin, xisbi muxaafadna ma noqon karno. Waxaan lagu noqon karin annaga inta doorasho aan galnay mucaarad ma noqono, lagama guulaysan. Inta doorasho galnayna, ma aragtay, muxaafad ma noqono, tala kumaanan guulaysan. Sababta barnaamijkan shacabka iskala, shacabkiina bannaanku ka jooga. Marka annaga waxa keliya hadda noo bannaana wuxuu yahay inaan wax iftiimino, inaan talo soo jeedino. Taladan haddaan u aragnay talo qurxoon oo shacabkaan u danaynayso, ma aragtay, waan taageernaa. Haddaan isdhahno, ma aragtay, taladan ma ahan sidii, ma aragtay, la moodayana, waxbaan ka nidhaahnaa. Caadiyan waxaaba sameynaa oo, ma aragtay, xisbiyada hadda ay isla gartay in, ma aragtay, kulan isbuuclo ah in la isugu yimaado si, ma aragtay, aragti midays annaga gudaheena aan uga qaadano, ma aragtay, waxyaabaha guud ee dalka ka dhacay, ama ha noqoto isku dhacyada hadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ha noqoto barnaamijka doorashooyinka, ha noqoto waxyaabo kale. Waxaan badanaa isku dayna inuu noqdo go'aanka xisbiyada, ma aragtay, mid isbuuclo lagu gaaro, aragti midaysan laga qaato.
Waan gartay. Dabcan dhowr xisbiyo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee hadda ka taagan Galmudug. Xisbigeena siduu u arkaa Galmudug iyo isqabqabsigan hadda ka taagan iyo doorashadii wakhtigeedii oo la gaaray iyo madaxweynihii heshiiskii ka baxay oo buriyey iyo Ahlu Sunna hore ugu baxday, sideed u aragtaan xisbigeen ahaan arrintaasi?
Arrinta Galmudug ka socota annaga bayaanan ka soo saarnay, aragtideena waa ka muujinay. Annaga waxaan fahamsannahay qodobka hadda aan ka dhawaajino oo ahay in waddankan uu yahay waddan la isku keenkeenayo, inuu yahay waddan la isku kakabaayo, inuu yahay waddan, ma aragtay, u baahan isla ogol in lagu wado, maadaama uu yahay waddan u baahan, ma aragtay, in aragti midaysan laga qaato, maadaama aniga aan ku doodi karin, oran karo aniga shacaba ay soo doorta aanan oran karin, maadaama ninka mucaaradka sheegana isaga naftirkiisa uusan oran karin aniga doorasho inta galaa laygaga guulaystay. Annaga bayaankaas soo saarna waxaan ku muujinay in wixii danta shacabka reer Galmudug ugu jirto in lagu dhawaaqo, in wixii shacabka Galmudug dantiisa ah in laga shaqeeyo, in meesha laga saaro, because waxaan fahamsannahay ama dowladda federaalka ha noqoto ama maamul goboleedka ha noqoto ama dadka, ma aragtay, dalaaleyda ee ku dhex jiray ka faa'iidaysanaya ha noqoto, waxaad moodaa in dhammaan wax hadda meesha ka socda inuusan ahayn wax shacabka reer Galmudug loogu danaynayo. Marka annaga wax walba oo shacabka reer Galmudug loogu danaynayo waxaan qabnaa in, ma aragtay, si wada jira in looga shaqeeyo. Hadda waxaan fahamsannahay in madaxweynihii Galmudug Xaafi inuu ogolaado inay doorasho ee dhacdo. Hadda waxaa keliya laisku diidan yahay ay tahay inay ka dhacdo Dhuusamareeb, inay ka dhacdo Cadaado. Meeshii ay ka dhacdo waxaan qabnaa doorashada hadda dhacaysa inaysan noqon doorasho, ma aragtay, ayadoo la kala daadsan yahay la ogolaado inay dhacdo. Waxaan qabnaa in doorashadaas ay noqoto doorasho iyadoo laiswada ogol yahay dhacda, meeshay rabtaa ka dhacda, laakiin ha noqoto doorasho iyadoo dadkii shalayt wax isku darsaday ay wada joogaan in loo ogolaado inay doorasho, ma aragtay, loo dhan yahay inay dhacdo. Haddii kale dee dhibka laga dhaxlayo wuxuu noqonaya in meeshii ay ka soo baxaan dhowr madaxweyne oo, ma aragtay, mid walba uu sheeganayo. Marka waxaad moodaysaa inaan dib ugu laabanayno barnaamijka qabqablayaashan kasoo gudubno, qof walba inta, ma aragtay, meel inta ooto uu isugu wacayo, ma aragtay, magaca uu rabo. Marka doorashada hadda la iclaamiyey, madaxweynaha Galmudugna uu ogolaaday Xaaf, isagoon fahamsanahay, ma aragtay, inuu adkayd, ma aragtay, go'aanka xooggaas inuu qaato, laakiin aad moodo inuu u daneeyey shacabka, ma aragtay, reer Galmudug, dowladdana, ma aragtay, uu yiri uu ka codsi inay kala shaqayso. Waxaan qabnaa in, ma aragtay, maamulka Galmudug ee hadda, ma aragtay, doorashada u diyaar garooba ee dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha dibadda inay si wada jira uga shaqeeyaan, laakiin inaan doorashadaas la qaban haddii ay noqonayso.
Dad badan oo siyaasadda indheindheeya ama falanqeeya waxay aaminsan yihiin dowladda federaalka ah in fargelinta Galmudug ay ku hayso aysan ahayn mid sharci ah. Adigu ahaan ku muuqataa taas?
Horta qodobkaas qodob aad loogu soo celceliye waaye. Inaan waxaan rabaa aan shacabka Soomaaliyeed u iftiimiyo iyo xubnaha xisbiga U Hiili Dadkaaga. Waxaan fahamsannahay maamulka hadda talada ka tegey ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Shacabka Soomaaliya dhowr waxbay isku qaldaan. Waxay isku qaldaan maamul, waxay isku qaldaan dowlad. Dowlad waa shacab, dowlad waa aniga iyo adiga, ani adigana waa joogeen. Hadda anaga adiga tagana, wiilkeena gabdhaheena joogaya. Marka shacabku waa dowladda, dowladduna waa shacabka. Laakiin maamulka dowladdu mar walba way taaganta, laakiin maamulka waa qofka ma aragta inta maamul loo dhiibay, inta maamulo kadibna iska baxaayo, maamul kale uu bedelayo. Marka maamulkii hore ee Xasan Sheekh waxaad moodaa inay juhdi geliyeen, qaladaad badan oon fahansannahay in laga fursan karaba meesha ka dhacday. Su-aasha soo noqnoqotaa waxay tahay marka, maxaa kalifay in maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabeelle ay noqdaan oo keliya labada maamul ee dowladda federaalka ka sheeganaya in ay faragelin ku hayso? Waa su-aal u baahan la isweydiiyo. Annaga markii aan qiimeyn oo aan fiirin, waxaa noo soo baxday in labada maamul ay ku guuldaraysteen inay ma aragtay canshuurtooda ay soo saartaan, in labada maamul ay ku guuldaraysteen inay shacabkooda u shaqeeyaan, in labada maamul ay ku guuldaraysteen in dadka deegaanka ee iyaga ma aragtay ku abtirsadaan dadkii isku keenaan. Marka waxaad moodaa markii fashilkii gudaha uu dhacay, caadiyana de waa wax caqliga saliimku noo ogolaanaya, markii aniga gurigayga uu fashilmo, markii aniga dhibka gurigayga bannaanka uu u baxo, marka dhibka aniga gurigayga yaala ma aragtay uu dariska uu gaaro, waxaa noqona qof loo talinayo, waxaa noqona qof ma aragtay qofkii waddada marayaba uu kusoo leexanayo. Markaad waxaad moodaa in maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudugba ay noqoto maamul qofkii ma aragtay waddada marayaba uu isaga soo leexanayo. Ana waxaan isleenahay kama iman dowladda federaalka, waxay ka timid gudahooda kala daatay, uguna muhiimsantahay qodobka dhaqaalaha. Qodobkaas aad waan rabaa in hoosta looga xariiqo. Waxa meesha la isku haysta dan shacabna maahan, dan guudna maahan, waa dhaqaale. Puntland dhaqaalaheeda ma aragtay iyadaa soo saarata, wixii ay dowladda ka heshan waa isku kaabtaa. Kismaayo iyo Jubbaland dhaqaalahooda iyagaa soo saarta, wixii ay helaan waa isku kaabaan. Markii qofka dhaqaalihiisa uu jeebkiisa u dhammaystiran yahay, waxaad moodaa ma aragtay inuu isku filnaanshiyo uu gaarayo.
Soomaalida ay tirahdo qof wax haysta wax loogu
Qof wax haysta wax loogu daraa. Marka arrinta federaalka ma aragtay faragelin nagu haysto, waa lagugu haynaa faragelin haddii adiga qayladhaantaada ay bannaanka u soo baxdo. Qodobkaasaana keenaya ma aragtay in faragelinta ay soo noqnoqoto, ama ha noqoto Koonfur Galbeed, ha noqoto Galmudug, ha noqoto Hirshabeelle. Laakiin labada maamulee kale waxaad moodaa inay ma aragtay ay ka guulaysteen, sababta waxaad moodaa inay isku filnaanshiyo dhaqaale ay gaareen, taasna u saamaxda ma aragtay in faragelintii iyo waxyaabaha bannaanka uga imaan kara inuu yaraado. Marka waxaan qabaa labada maamul macalaa Koonfur Galbeed ku jirto ilaa inta ay ka gaarayaan inay deegaanadooda shaqadii looga baahnaa ay ka qabanayaan, inta ay ka gaarayaan inay deegaanadii ay joogeen canshuurta ka soo saaranayaan, inta ay ka gaarayaan in deegaanadii ay joogeen ay xoreynayaan, because deegaanada ay joogaan naftirkooda ma aragtay. Waxaan xasuustaa madaxweynihii Koonfur Galbeed hadda meesha ka tegey, Shariif, wuxuu yidhi annaga wafdiga cirkaan wuxuu yidhi annaga diyaarad uuna raacnaa, wuxuu yidhi wadooyinkii oo idil, wuxuu yidhi ma aragtay Koonfur Galbeed lama mari karo. Marka maamulka haddii dee awooddiisiiba ay gaarsiisan tahay dhinaca diyaaradaha iyo cirka, oo dadkii dhulka deganaaba aan xaalkoodii aan la ogeyn, waa lagugu soo leexanaa waana lagu talinayaa.
Waan gartay. Ugu dambeyn marka, Galmudug maxaa laga filan karaa hadda oo adiga ay kula tahay?
Bismillaah. Galmudug hal mid aan ka filan karnaa. Mid aan ka filan karnaa waxay noqonaysaa dadka hadda arrinta Galmudug horboodaya siday u qaadaan. Sababta waxaan fahamsannahay shacabka maanta reer Galmudug waxa meesha ka socda cod kuma lahan, aragti kuma lahan, fikir kuma lahan, oo waxay kala siman yihiin dhammaan maamul goboleedyada kale ka jira dalka, oo shucuubtoodii iyo dadkoodii aysan qayb ka ahayn siyaasadda waddanka ka socota. Waxay qayb kala yihiin maanta magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, oo shacabka degan oo ah shacabka keliya ee dowladdan ku tiirsan tahay, aan laakiin qayb ka ahayn maamulka iyo maaragtay barnaamijka ka socda waddanka. Marka dadka reer Galmudug ee arrinta Galmudug maanta Ilaahay ka sokow ay gacanta ugu jirto mansabka iyo go'aanka gaarista Galmudug, ayaga anaga waxaan ugu baaqaynaa oo aan leenahay, ama dowladda federaalka ha noqoto ama maamulka Galmudug ha noqoto, in doorashada hadda la iclaamiyey oo la yidhi ha la qabto, waxaan qabnaa doorashadaas ha ku dhacdo iyada oo ay jirto is-ogol, iyada oo ay jirto in dhammaan dadkii Galmudug wada dhistay, dadkii Galmudug wada lahaa, dadkii Galmudug qaybta ka ah, ayaga oo ay wada fadhiyaan, ayagoo is ogol yihiin, si ugu yaraan maamulka meeshaas ka soo baxa uu u noqdo maamul la dhihi karo shacabka reer Galmudug wuxuu gaarsiin karaa doorasho cod iyo qofa oo ma aragtay reer Galmudug ay u dareeraan. Maadaama laakiin shacabku fursaddaas uusan maanta haysan oo uusan soo dooran karin maamulkooda, oo ay gacantii ma aragtay mansabkii Galmudug maanta ee shakhsiyaad Ilaahay nasiib u siiyey sidee rabana ku yimaadaan ay ugu jirto, waxaan leeyahay magac ka taga oo mansab ka taga oo xasuus ka taga. Mid aa uga tegi kartaan waxay noqon kartaa oo keliya ogolaada in Laga gudbo aniga qofkaanaan wataa, aniga danaa igugu jirto. Sababta waxaan fahamsannahay maamulka hadda kan ka horeeyaa muddo isku dayay inuu ma aragtay maamulada uu geysto cid isaga uu rabo, si doorashadii ma aragtay xildhibaanadii ay ugu fududaatay inuu ma aragtay, waana socon weysay, waana socon weysay. Marka waxaan fahamsannahay wax walba oo loo sameeyo dan shakhsi guuldaree ma aragtay ay kusoo dhammaanaysaa. Hadda heshiiskii hadda Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku kala tageen, heshiis maba ahaynba shacabka reer Galmudug loo celshay. Heshiis wuxuu ahay ma aragtay laba qof ma aragtay guri hoostiisa ku saxiixdeen. Maantana waxaan u jeednaa ma aragtay dhaxalka heshiiskaasi halkii uu ku dambeeyey. Marka waxaan qabnaa dadka maanta mansabka ah ee ma aragtay arrinta Galmudug ay martida loogu yahay ee gacantooda ay ku jirto ha ogolaadaan doorasho loo siman yahay, doorasho loo dhan yahay, doorasho ma aragtay qof walba iska dhex arkaayo. Dowladda federaalkan waxaan ugu baaqaynaa in haddii ay taa kala shaqayn karin in ayaga u ogolaato ugu yaraa in ayaga ma aragtay ay qabsadaan oo ay dhistaan maamul ku yimid doorasho reer Galmudug ay u dhan tahay. Laakiin dowladdu haddii ay ku saacidi karto wixii aragtiya, haddii ay ku saacidi karto wixii dhaqaala, haddii ay ku saacidi karto wixii fikir, haddii ay ku saacidi karto wixii sharciyada, intaba inay ku saacido. Laakiin inaysan dowladdu aysan oran ama aysan la iman fikir ah aniga hebel aan wata, hebel aan wata, sidii arrintii ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale. Marka waxaan qabnaa in dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkooda hogaaminayo iyo maamulka Galmudug oo wada socda oo maaragtay hal isku ah, in doorasho loo siman yahay, loo dhan yahay oo cidna aysan ka maqnayn. Sababta hadda saddex guruub ay u kala baxeen ee reer Galmudug, waxaan qabnaa saddexdaasoo wada fadhiya oo wada jooga inay doorashadu ay dhacdo ciddii ay rabaan iyaga markaas.
Aadaad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii madasha xisbiyada ayaad weli daawanaysaan. Gudoomiyaha xisbiga U Hiili Dadkaaga Maxamed Bile ayaana marti igu ah. Maxamed ow, dib aan ugu soo laabano barnaamijkeena. 75% dadka Soomaalida ah waa dad dhalinyaro ah sida qiyaastu ay sheegtay. Kuwaas oo 75%-ta ah weligoodii ma arkin doorasho qof iyo cod ah oo loo dareerayo. Qofka arkay ayaa hadda ah qof 60 jir ama 50 jir meelahaasi ah, dhallinyarnimaduna wuu kasii baxay. Bal dhallinyarada door noocee ah ayay ka ciyaari karaan doorashada hadda qof iyo cod ee la filayo? Sideese xisbiyadu ay kaga qayb qaadan karaan in dhallinyaradaasi loo sheego doorasho qof iyo cod ah in loo dareerayo?
Aad aa mahadsan tahay. Anaga ka guddoomiye ahaan waxaan xoog geliyaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed, weliba kuwa hadda Muqdisho degan, meel walbay joogaan inaan kula kulmo, inaan u tago. Waxaan isleeyahay maanta qof markii dhallinyarada noqoto qof iiga xoog inuusan jirin aan isleeyahay. Fikirka igaga soo baxa dhallinyaraduna waxay tahay dhallinyaradu ma diyaarsana. Xaqiiqatan dhallinyarada Soomaaliyeed ma diyaarsana. Sababta markaan xisbi aan ka hadlayno, qofku xisbi waxa uu yahay ma fahansanaa. Qofka markii dhallinyarada aad waraysato, aad u tagto, aad la fariisato, wuxuu ku aniga maxaa lacag isiinaya, aniga dhaqaale maxaa ii haysaa, aniga maxaa igugu jira. Xisbigunu caadiyan dhaqaalihiisa, hantidiisa, dhaqdhaqaaqiisa kulli waxa uu ka yimaadaa xubnaha xisbiga, waxa uu ka yimaadaa xisbiga dadka u diiwaan gashan. Sababta haddii xubnihii xisbiga aysan dhaqaalihii xisbiga aysan bixinayn, waxaa xaqiiq noqonaysa xisbigaas inuu noqonayo xisbi aan la wada lahayn. Waxa uu xisbigaas uu noqonaya xisbi shakhsi uu leeyahay. Barnaamijka aan rabna inaan ka guurnowna dib noogu celinaya. Marka waxaad moodaa dhallinyaradu in ay weli u bislayn, dhallinyaradu inay aad moodo inay weli danaynayaan in xaaladda hadda lagu sugan yahay lagu sugnaado. Dhallinyaradu waxaad moodaa inay ku aqlisteen maskaxdoodan ay ku soo barbaartay barnaamijka ah aniga maxaa iigu jiro. Cunuga yar ee xaafadaha maraya markaad tiraahda kaala adeer magacaa, wuxuu kule maxaa iga rabtaa aniga, haddaa wax u dirsato wuxuu kule maxaa igugu jiro. Waa cunuga yar ee saqiirka ahay waay. Marka faa'iido doon waay. Marka musuqii dhibaatada uu noo geystaa waxay tahay oo dadku ay weli fahamsaneen lagu baraarugsanayn, siyaasiyiinta keliya maahan. Siyaasiga waxaa laga yaabaa inuu isaga lacagta keenay, laakiin cidda maskixiin la baaba'sho ee la baaba'sho ee dhulka lala sameynay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, annaga ka xisbi ahaan waxaa noo soo baxday inay jiraan 10% dad fahamsan, diyaar u ah inay wax baxshaan, diyaar u ah inay xisbiga garab istaagaan, laakiin 90% dhallinyarada Soomaaliyeed hayaraac waaye. 90% dhallinyarada Soomaaliyeed weli ma diyaarsana. Laakiin anaga kama daalayna in lagu celceliyo, in ma aragtay loo iftiimiyo, in ma aragtay daaqad walbaan ka tusno, inaan barbardhig aan u samayno, inaan dhahno warshale iyo maanta.
War maanta gacantaada guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey ee tiri aan wixiina aan kugu soo celinayay, walaalo gacanta fur oo ha waxaagii farta ha lagaa saaro, inaan si walba ugu iftiimino anaga kama daalayno. Laakiin waxaan fahamsannahay inuusan ahayn wax sahlan, inuusan ahayn weliba de markaan ka hadlayno xisbiya hadda la aasaasayo oo dhaqaale aanan haysan, shacab weligood doorasho aan u dareerin in muddo ah, waxyaabaha hor yaala markaad qiimayso waxaa kuu soo baxaysa mararka qaar waxaa is leedahay war meesha isaga cararba, laakiin dantaa kalifaysa. Sababta haddii anagii aan cararno, dhallinyaradiina 90% xaaladda aan kuu sheegay ku sugan yihiin waddankan, afar qof u xayirnaanaa, afar qof gacanta ugu jiraya. Laakiin xaqiiqatan dhallinyaradana ma diyaarsana, laakiin iftiin baa muuqda. Iftiinkaas un baan daba ordaynaa ma ogiye, laakiin arrintu weli ma arag.
Maxamed, oo hal su-aal oo meesha iga soo baxda ku weydiinaya. Qofkan markuu yahay nin dhalinyaro ah, tusaale jaamacaduu dhiganaya, weli waalidkii ayaa lacagta jaamacadda ka bixiya, ma shaqeeyo oo waa arday, xitaa gaarraac laga yaabo in waalidkii ay siiyaan. Sidee marka looga dhaadhicin karaa inuu xisbi ka mid noqdo misna lacag uu sii bixiyo?
Aad aa mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii la raba lacag looma waayo. Caawa haddii Tusmo TV la yiraahdo barnaamijka qabanaysaa, waxaa ku casuuman maaqan fanaan heesaha ma daawado, laakiin fanaanku ugu caansan haddaa caawa casuuntaan oo tiraahda $20 lagu gela, waxa xaqiiqatan albaabkaas ma aragtay qasab idinku noqonaysa inaa xirtaan oo ma aragtay ugu yaraan wadada Maka Almukarama oo dhan uu shacab u xirmaayo. Marka qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah meeshii uu rabo inuu lacag uu ku bixiyo waxba uma waayo. Horaa usoo aragnay, horaan usoo tijaabinay. Qofka dhallinyarada caawa wuxuu haystaa lacag uu bajaaj ku raaco oo liida uu ku aado oo waqti fiican uu ku soo qaato. Wuxuu haystaa lacag uu inta maanta uu ku baxo uu koob shaah uu ku cabo. Marka annaga ma qabno, xaqiiqdana maba ahanba in dhallinyarada Soomaaliyeed ay waayeen $1 ee xisbiga iyaga ay ka tirsan yihiin ay ku baxshaan. Xisbiga uu ka tirsan yahay, fiir dhibaatada xisbiyada haysta waxaa ka mid ah muwaadin baa isdiiwaangelina, xubin ka noqonaya xisbi. Kaba soo qaad xisbiga wuxuu ma aragta u hiilaya xubin ka yahay, waxaa laga yaabaa haddana xisbi kaluu aadaya. Maalin dhalinyara ay la joogto waxay yidhaahdeen xisbiga ma aragtay UPD an ma aragtay waxaan ka nahay xubno, laakiin seminaaro ma aragtay waxbay sheegeen. Marka waxaan ku yidhi xisbiga UPD xubnaad ka tihiin soomaan? Haa. Shuruudihii xubnaha ma haysaan? Haa. Qaaraana ku jira. Marka qaaraanka xisbiga ma bixisaana ere? Qaaraanka xisbiga ma bixisa? Ilaa dastuurka xisbiyadoo dhan waxa ay ka midaysan yihiin oo qasaba caalamka o dhan, Soomaaliya keliya ma ahan, in xisbiga uu qaaraan bixiyo. Ujeedka qaaraanka wuxuu yahay xisbigaa la xalaalayna. Dadku si kale u fahmayaan. Xisbiga ma xalaaloobayo, ma noqonayo wax la wada leeyahay oo danguuda haddii xubnaha xisbiga aysan bixinayn qaaraanka. Waa sida waddanka oo kale, qofka muwaadin saxa ma noqon karo haddii uusan bixinayn canshuurta. Qodobkaas waxaan rabaa in dhinaca kale ay dhallinyaradu ay ka fahmaan, sababta markii aad maanta muwaadinta waa canshuurta xisbiga uu kaga mid noqonayo oo loogu shaqeynayo oo loogu dhaqaaqayo. Sababta aqligaa wuxuu diidaa inaad muwaadinimo aad sheegato maanta canshuurta inaad bixin weyso. Canshuurta iyo muwaadinimada kalama haraan, xisbiga iyo qaaraankiisana ma kala hari karaan. Marka in muwaadinka xisbiga xubinta ka ah uu $1 baxsado, uu nus dollar uu baxsado, uu 1000 shilna Soomaaliya uu baxsado, lahaanshiyuu yeelana. Wuxuu yeelana wax uu dhihi kara war waxbaan ku darsaday. Wuxuu yeelana wax uu dhihi kara ma aragtay beri waa ku gorgortamaya. Hadda dhalinyarada waxyaabaha aan aadka ma aragtay aan uga wacyigeliya waxaa ka mid a dhalinyarada cabashadeena badan aaday u cabanayaan. Xilligii Xasan aniga waa joogay, Farmaajona xilligiis hadda waa joogaa. Dhalinyarada markaa la sheekaysata aad u cabanaya, waxay ku leeyihin ma aragtay maamulkii kan ka horeysaanuu sameeyey, Farmaajon u hanweyneyn, ma aragta waa ku fashilanay. Hal su'aalaan weydiiyaanay, waxaan ku yidhaahdaa maamulkii kan ka horeeyey adiga dhalinyaro ahaan maxaa ku darsatay? Ha, adiga maxaad uga qayb qaadatay? Qaladaadkiis inta xagga noo dhigto, adiga ka muwaadin ahaan maxaad uga qayb qaadatay? Wuxuu ku leeyahay weligay aniga waxaan uga qayb qaatay ma jirto. Inkastoo maamulkii hadda kan ka horey uusan xisbi ahaan ku iman, laakiin imaatinkiisii muwaadinku qayb ma ka ahay? Maya. Imaatinkiisii muwaadinku wax ma ku darsada? Waa maya. Imaatinkiisii muwaadinku xataa aragti ma ka dhiibto? Waa maya. Kan hadda joogaa kuu soo haray, kan hadda qof aada keensan, kan hadda joogaa kuu soo haray. Dadka hadda waxaa laga yaabaa inay si kale ma aragtay dhalinyarada qaar inay Farmaajo iyo maamulkiisa wax uga sheegaan, laakiin anaga su-aashan ku celinaa wuxuu yahay maxaa lagu darsaday maamulkan? Raggan iyagoo socday yimaadeen, raggan iyagoo socda diyuuradaha ka soo degeen, ayagoo socda baasaboorada jeebka ugu jiray raggan ay yimi, adiga maxaa ku darsatay?
Adiga wax aad ku darsato ku eedayn kartid waa maxay? Marka waxaad moodaa in anaga dhalinyar ahaan isqiyaamayana, nafsiyan isqiyaamay. Waxaan isku qiyaamayana wax aan waxba ku darsan, waxaa rabnaa inaan dhaleeceeno oon doodno oon hadalno oon ma aragtay aan ku magacaan u bixinno. Markiina la yidhahdo war wixii waa kana wax ku darsadana, waxaad moodaa dhalinyaradu inay isgaabinayaan, waxaanaad moodaa inay tahay waxaan isqaadan karin. Marka dhalinyaradu mid waa fahansan yihiin oo ah eedda. Eeddan waxay ku leeyihiin annagii ninkan madaxweynuu noo noqday, mas-uuluu noo noqday, wixii aan ka filaynay waa ka weynay. Haddii aad rabto qof wixii aad ka filaysa aad ka heshid, waxaa qasab kugu noqonaysa inaad la imaado xisbi adiga aad qayb ka tahay, aragtidiisa aad ma aragta qayb ka tahay, siyaasaddiisa adiga wax ka soo dhistay, qaaraankiisii aad bixisay. Marka wacyigelinta anaga noocyadaas aan isugu darnaa si aan ugu yaraan ma aragtay ay dadku u fahmaan, laakiin ma sahlana.
Aad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, 2020 waxaa la rajeynayaa doorasho inay dhacdo. Haddii ay dhici weydo, waddo oo taa ka duwan adigu dowladda u tilmaami lahayd inay maraan si doorasho ay u dhacdo waa maxay?
Bismillah. Haddii shacabkan qof iyo cod doorasho uu gaaro, annaga waxaan qabnaa ugu yaraan in xisbiyadu ay noqdaan magaca doorashada lagu gelayo. Ugu yaraan shalayta haddii doorashada lagu gelayay 51 ergo oo inta meel la isugu geeyey shakhsiyaad socda ay ma aragtay ay cod siinayeen, hadda waxaan qabnaa shakhsiyaadkaas socda inay ku yimaadaan xisbiga gudihiisa haddii la waayo qof iyo cod. Laakiin in marnaba aan laga fursanayn, inay marnaba ma aragtay isu suurtagelayn in xisbigii inta meesha laga saaro doorasho ma aragtay tii Xasan oo kalena loo celiyo. Tii Xasan haddii xataa lagu noqonayo oo ay qasab noqoto in lagu noqdo, laga fursan waayo, ha loogu noqdo iyadoo magaci xisbiyada lagu gelayo oo laakiin xisbiga uu iyo ka marnaa xisbiga, sababtoo ah haddii doorashada soo socota magaca xisbiga lagu galo, ugu yaraan waxaan qabnaa wixii hadda annaga aan juhdiga gelinaynay oo aan xoogga gelinaynay ee ahay ma aragtay fahansiinta xisbi waxa uu yahay, waxaad moodaa inuu xoogaa kor usii qaadmaayo. Laakiin haddii hadda doorashada soo socota lagu guul daraysta xataa magac xisbi in la isticmaali waayo, dhalinyaradii dee aan shalay iyo maanta iyo beriba aan dhehayna ma aragtay waa doorashaa soo socoto, waxaad moodaa inaan ku hor ceeboobeyno. Marka annaga waxaan qabnaa inay gadaal u laabanayaan oo ma aragtay inta yar hadda ma aragtaan ka dhaadhiyan xataa ma aragtay ay ka lumayso. Marka waxaan qabnaa haddii xataa lagu guulaysan waayo ama la gaari waayo doorasho cod iyo qof, laakiin in la gaari karo in magaca xisbiga lagu tartamo.
Aadaad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka madasha xisbiga waa xisbiyada halka ayaan ku hakinaya, anigoo Durdur idinla socodsiinayay. Maxamed Bile oo ah gudoomiyaha U Hiili Dadkaaga ayaana barnaamijka marti igu ahaa. Kan iyo barnaamij midkaan la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xisbiyada dimuqraadiga dadaal weeye qarannimo oo dalkeena ka hirgalay, dadaal weeye qarannimo oo dalkeena ka hirgalay.
Dulucduna waxay tahay doorashooyin xoro qof iyo cod ay dadweynuhu kay dantooda warkaan ikhtiyaar ku doortaan. Dulucduna waxay tahay doorashooyin xoroho qof iyo cod ay dadweynuhu kay dantooda warkaan ikhtiyaar.